Odayaasha waa odayaal da', waktigii waxay joogaan daawada lagu ilaali lahaa, wixii da oo ku harana laga reebi lahaa, jugays lagu gaarsii lahaa, waxa weeye malakumoodka.
Wasiir joog, joog, wasiir joog. Odayaashu waa duqowsho, laakiin waa dembilayaal, dembilayaal weliba dembi qaran galay waaye. Joog, wasiir.
Dowladda iyo idinku dhiman.
Hadday xabsiga ku dhintaan, wakhtigoodii yaa galay, godkii Jilacowna lama geyn. Maxaa soo kordhay? Qof wakhtigiisi dhammaaday sow lama arki jirin?
Hadday idinku dhintaan dowladda, waxaa ogaanaysaan 18 qofood oo reer Xaaji Saleebaana diyadooda in laydinka rabo.
Wasiir, dembile diyo ma leh. Heer laguu shanjibaaro iska daaye, heer laguu shanjibaaro iska daaye. Dembile diyo ma leh, taa xagga iska dhige. Dowladda sharafta leh maxaad ka codsaneen?
5taas sano Cadaado in la geeyo oo booliska Cadaado ay ilaaliyaan, sababtoo ah waraaqda waxaa ku qoray 5 sano xadhiga.
Mid waa kuugu cudurdaarayaa, mid waa kuugu cudurdaarayaa. Odayaasha waayeellada ah ee da'da jooga in la geeyo Cadaado, halkaa dowladdu ay ku ilaaliso, reerkooduna ka warqabo, oy tolkood ku dhac jiraan, waa kuugu cudurdaaraya. Dowladduna inay codsigaa kaa yeesho waan rajaynayaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, mid ayaan kuu sheegayaa. Dadkan xabsiyada laga soo furay ee aad reeraha ka soo jafaysaan ee xabsiyay naga soo deeyeenta ku waashay, waan ognahay in xabsiya laga soo deeyey, laakiin ninkii xabsiga ka soo deeyey ayay u danaynayaane dembiga qaranka laga galay may fiirin. Nimankaas waa dembilayaal qaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay, min 5 sano oo xabsiyaha lagu xukumay, sharciga lagu xukumay, been abuur maahayn, xukun sharci ah ayaa ku dhacay. Saastoo ay tahay waa loo dhimriyey odayaalkaas. Odayaalkaas waa loo dhimriyey, waa loo asxaan falay, xoogaa waa loo qafiifiyey. Waxaa la yidhi waa odayaal qataato iyo xanuun iyo xabsi hoose kama baxaan. Hadday niman dhallinyaro ahaa lahaayeen, waxaa lagu tuuri lahaay xabsiga dhexe, halkaas ayay liinta ku cabi lahaayeen. Laakiin hadda waxaa la geynayaa xabsigii Roobow ka soo baxay, adeerkaa Xasan Daahir Aweysna ou ku jiro. Halkaas ayay ku dhaylaysayaan. Labana mid ayaa la yeelayaa: sidii Xasan Daahir Aweys ayaa loo keenayaa reerahoodii, islaamahooda ayaa halkaa ugu kareeminaya, wax yar oo juka jukays ah da'doo hadday ku dhineedna halkaa uga reebaya. Caafimaadkooda iyo qaab nololeedkoodana dowladda ayaa ka warqabaysa. Asxaan ayaa loo sameeyey nimankaas, maadaama ay dembi qaran galeen oy amarkii dowladda jebiyeen. Asxaan ayaa loo sameeyey, ama dowladda ayaa codsigaaga ku tixgelinaysa oo Cadaado ayaa la geynayaa, maadaama ciidanku ha waardiyeeye la yidhina, halkaas ayay ku waardiyeynayaan, ku ilaalinayaan, ku indha indhaynayaan. Laakiin abootayaalkan iyo adeeryaalkan aad xaafadaha ka soo qufaysaan ee xabsiya iga soo daayeen, asxaanay ii faleenta ku haya, waxba waxba beddeli maayaan. Midda kaleetood, nin odayah oo waxaan arkayay dhahaya: "Xasan Shiiqow, ama odayaasha soo daay ama reer Xaaji Saleebaan ka sabar." Reer Xaaji Saleebaan oday iyo laba oday maaha. Oday xabsi laga soo deeyey iyo saddex oday oo ka soo daysay oo dembilayaal ah ma aha. Baashu yay badda idinla gelin, yay idinla taraarixin. Odayaalkaana yaan lagu sii adkayn.
Odayaalkaa yaan lagu adkayn maasha. Culays hadda aanay ku jirin yaan la gelin, culays aanay ku jirin yaan la gelin. Beelweynta Saleebaan dowladday ka mid tahay, ayagaa soo xidhay, dowladdaa kala wareegtay, raalli bay ka yihiin, maalin kastay bogaadinayaan. Taas wax borobaleen ah kama taagna. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Nimankaa odayaalka ah xukun sharciyahaa ku dhacay oo weliba loo dhimriyey, loo qafiifiyey, loo jilciyey, oo odayaalnimada loogu turay, odaynimada loogu turay. Sidii odaynimada loogu turay wakhtigooda sharciga ah ha u dhammaysteen. Meeshay ku dhammaysanayeenna dowladda ayaa ka fikiraysa, ama reerahoodii u dhoweynaysaa, ama reerahoodii u keenaysaa, halkaasay ku masruufaysaa. Wax yaroo juka jukaysa iyo da'doo iyo haddii wax ka dhinaayeen oo wax laga heli lahaa, halkaas ayay uga reebanayaan ama xaggay uga reebanayaan. Caafimaadkoodana waa la damaanad qaaday, maadaama ay dad da'a yihiin, dad da'a ay yihiin. Haddii tii Rabbi u timaadana wakhtigoodiyaa dhammaaday. Caafiya Allaha u naxariistaan leenahay. Wax kaleetood oo ka dambaynayaahi ma jirto, cimrigoodii ayaa inta ku ekay. Ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa, share gareeya muuqaalka. Nacalla shaydaan ku taale, meesha waa lagu kala gar qaadanayaahe, share gareeya muuqaalka, like-na saara so u gaaro ummado fara badan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta.